Farxad iyo reenreen caalamka u wada dhan yahay ayaa ka soconaya magaalo xebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana kumanaan muslimiin Soomaaliyeed ah ay si kalgacayla isugu soo baxeen barxad weyn oo ku taalla xaafadda Bellville oo ay Soomaalida degto, halkaasi oo salaada ciidda si wada jira loogu wada oogay. Sida ay qabanaysay kaamirada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, bilicda iyo weji furnaanta ka muuqata Soomaalida oo rag iyo dumar iyo carruurba aan u kala harin oo si wada jir ah u soo labistay una qurux badan, markaasi dhar cusub soo xirtay, ayaa gebi ahaanba hareeyey magaalo xeebeedka Cape Town. Waxaana mashaa'ikhda Golaha Dacwada Islaamiga Soomaaliyeed ee Albayaan oo aan u kala harin ay khudbado baraarujina u jeedinayeen ummadda Soomaaliyeed ee salaada ciidda ka soo wada qayb gashay, si ay markaasi u xasuusiyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusaan mar kasta, islamarkaana aysan uga caajisin cibaadadiisa mar haddii laga soo gudbay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Dabaaldegga ciidan ayaa waxa uu yahay mid markaasi loo wada idil yahay, iyadoo Soomaalidii ugu badneed abid ay hal meel ku wada tukadaan ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee Bellville oo ku yaala markaasi magaalada xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Cabdisaaq Cabdulaahi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Cape Town, Koonfur Afrika.